Bismillaah, haddaan idiin salaamay dadka Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, ummadda reer Somaliland weliba. Maanta waxaan jeclaaday bal inaan middaan ka maqnaayay inaan in yaroo information ah siiyo dadka reer Somaliland, weliba especially madaxdooda hogaaminaysa iyo siyaasiyiintooda, aqoon-yahankooda iyo dhallinyaradooda, dhammaanba rag iyo haweenba, inaan in yaroo information idin siiyo taariikhdii dhacday ah. Waxaan daawaday madax Somaliland oo leh waxaanu noqonnay union Muqdisho, waan isku biiray, Act of Union baa dhacay ayaan maqlay. Waxaan jeclay bal si wanaagsan inaynu isula dhuuxno, warqadaana adduunka ugu gudbiya inaynu isku biiray. Ma dhacday isku biiris? Aan iyar halkaa ka sii dhaqaaqo. May dhicin wax la ydhaha isku biiris. Act of Union wax la ydhaahdaana may dhicin. Isu tegidina may dhicin. Wada hadalla muu dhicin. Waxa dhacday isdhiibis ama marti ugu tag ama iskala joogid ama iska jeclaan, intaasunbaa dhacday. Caddayntu waa maxay? Markii aynu tagnay bisha 1deedii bay calanka qaateen, labadeedii saddexdeedii baa la fadhiistay. Waxay ahayd markaa in la wada hadlo 33kii dadkan matelayey ee councillorska ahaa Somaliland matelayey iyo 90koodii ay ishor fadhiistaan, iyadoo lagu daray afartii act of maxay tahay wasiir ama ministerskii Somaliland iyo iyaga kuwoodii inay ishor fadhiistaan ayay ahayd. Laba baarlamaanoo ishor fadhiistay ama laba council oo ishor fadhiista oo dabeedna ka wada hadla: maxaynu isku raacnaa, maxaynu ku heshiinaa, maxaynu kala yeelannaa, maxaynu wada yeelannaa, maxaynu ee heshiisa ee inoo yaalla. Macnaheedu iyaga oo laba qolo oo ishor fadhiya bisha 1deedii marka laga bilaabo labadeedii saddexdeedii. Miyay dhacday? Waa taata la yidhaahdo isku biiris. Isku biiris oo macnaheedu yahay laba isu tegey ama saddex isu tegey. Maya, may dhicin. Waxay noqdeen 33keedii bisha labadeediiba 90kiiba iska dhex fadhiisteen. 90kii meesha fadhiyey ayay marti ahaan iska dhex fadhiisteen, oo macnaheedu tahay hal baarlamaan. Laba baarlamaanoo isu tegoo laba meelood ka kala socdayba may dhicinba. Act of Unionna waxaa la yidhaahdaa laba baarlamaanoo dadka matelayo ishor fadhiistay oo wax ku heshiiyey. Miyay dhacday? May dhicin. Kowdii labadii bisha way u tageen, 90 bay iska dhex fadhiisteen, gacmahaa la taagay, 90kii iyo dhowr kaloo raacayba dhinac kale u taageen, oo macnaheedu tahay baarlamaan koonfureed oo 50kii la samaystay ayay intay isaga tageen bay marti u noqdeen, ama way iska dhex fadhiisteen ama way isu dhiibeen. Af Soomaaliya haddaynu soo gaabinno, way isu dhiibeen. Marka waxaynu odhan karnaa marka adduunka aa wax u qoraysaan, waannu isu dhiibnay, waxaanu ahayn hostage baanu u ahayn, aanu ku doonaynay shanta Soomaaliyeed. Hostage ama isdhiib ama guest. Kelmadda ugu saxsanina waa guest. Marti baanu ugu noqonnay in shanta Soomaaliyeed la doono, laakiin waannu israacnay. Halkan ma taalle ee maanta wixii ka dambeeya ka beddela arrinka af Soomaaliga odhanaya waannu israacnay. Maynu israacin, waxba kumaynu heshiin, maynu wada hadlin. In that case, wixii la odhanayey waannu isu tagnay, waannu israacnay, meesha way ka baxday. Laakiin waxaannu marti u ahayn oo aynu hoos fadhinay oo marti ugu ahayn in shantii kale la raadiyo, balse iskumaynu biirin. Haddaad iminka intaad reer u timaadaan, guddidoodii u timaadaan ama deegaan u timaadaan oo aad la fadhiisataan idinkoo aan waxba ka wada hadlin, waa isu dhiibteen. Isdhiibis baa la yidhaahdaa. Wixii ay wateen iyo sharcigoodii Talyaaniga ahaa u yaallay, constitutionkaa maqasheen, waxaa kii ay dhowr iyo kontonkii haysteen, 56kii iyo 59kii constitutionka haysteen ee Talyaaniga ahaa ayuunbaa magacyada laga beddelay, meelaha ballaan la buuxiyey. Baarlamaan ka wada hadlay constitution oo heshiis dhex galay may jirin. Koodii oo Talyaani ku qoran ayuunbaa meelo bannaan laga buuxiyey oon magaca ka beddel halkaa, halkaana kaa ku qor. Ma jirin constitutionkii kumeelgaadhka ah ee Somaliland oo lagu daray kii kale, may dhicin. Sidaba maanta aan u dhegaystaa 30, 65 sannadood maanta inay aqoonteennu ina siiso oo aynu ka hadalno, adduunka u sheegno waan isku biiray. Waxaan idinku odhan lahaa, idinkula talin lahaa, hadday lobbyist tahay iyo hadday adduunkaba tahayba, inaad ku qortaan "We were guest." Guest with whom? With South. Oo shuruuddu ahayd shantii ha la raadiyo, laakiin waannu wada hadallay, Act of Union baa dhacay.
Ceeb maanta ka weyni ma jirto, reer Somalilandow, inaad midhkaa maanta ku garnaqsataan, adduunkana u sheegtaan. Qodhaya xerada mid meesha qabata maaha. Waxaa caddaynteedu tahay afartii act of ministerskii ina Cigaal hogaaminaya, act prime minister uu u ahaa, halkeebay hor fadhiisteen? Yay hor fadhiisteen? Yay wax kala qorteen? Documents la wada qortay, hal qodobna Allaha ka yeele, miyaa aragteen oo laleeyahy waa heshiiskii? Ma maqasheen? May dhicin, may dhicin. Waxaynu ahayn guest, guest baynu ahayn, marti baynu ku ahayn. Qora midhkaa, marti ayaynu ku ahayn 30 iyo something sannadood. Waxaynu hoos fadhinay dad aynu marti ugu tagnay. Ka beddela midhkaa. Haddaydan taariikhda dib ugu noqonin, mistake baa idinku dhici doona. Haddaanay raggii maanta meesha idin geeyey idiin sheegin, war bal iminkaba dib ugu noqda. Meel la wada fadhiistay haddaad soo heshaan, Abril markay u tageen, waa Abril 1960, 12-kii Abril iyo 17-kii Abril, wadahadalkii dhacay ma israaci karaa? Wax allaaliya heshiis mayn, gentleman agreement waxay ahayd wadahadal. Maxaynu yeellaa? Maxaynu arrinkaa ka yeellaa? Wax la yidhaahda may dhicin heshiis lagu heshiiyey, mana qoraa. 1960 Abril maxaa laga wada hadlay? Gentleman agreement. Warnimayo, maxaynu samaynaa? Miyaynu isku biiri karaabaa la isweydiiyey. Waxayna orda baarlamaankiina ku noqda 33-ka sannadood, 33-ka. Adigu kaad waxaad ku heshiisay meesha ma taallo. Markaa isu timaadeen, iyagu xor may ahayn, kulamay geli karayn heshiis, adiga kulamay geli karayni because xor may ahayn. In that case, adigu 26-kii xor baad ahayd. Wixii ka dambeeyey baa heshiis wada geli kartaan oo labadiinnaba xor tihiin. In that case, lamaad gelin heshiis April. Waad u tagtay, waad soo eegtay meeshu siday tahay, waxaa wada hadasheen Soomaalinima u wada hadasheen. Sidee baynu saddexda kale u raadin karnaa haddaynu inagu isu nimaadno? Waxay ahayd wada tashi. Taana iska ogaada. Maanta wixii ka dambeeya waxaan jeclaan lahaa in aad u fiirsataan marka aad leediin act of union baa dhacay. Ma dhicin. Intaasaan idinku soo koobaya. Waxaan raacinayaa maanta nabadda lagu dhawaaqay ee isu soo baxa waa mid guula. Dadka reer Somaliland, guul bay idinta inaad nabadda asaboodhaan. Qodobka labaadaan ku daraya waxa weeyaan banka Wajaale la yidhahdaan arkayay hadal ka yimid. Wajaale dowladdaa ka rartay, dowladdii Maxamed Siyaad Barraa dadka ka rartay. Wajaale beeray ka samaysay, dowladdaa mas-uul ka ahayd. Dad badan baa laga raray oo deegaamadaas laga raray. Dadkaas waxay dowladdaa mas-uul ka noqotay. Laakiin maanta hadalka ka yimi waxa in private lagu wareejiyo, shakhsiyaad private, ummaddii laga raray ee dowladdu mas-uulka uga hayd. Waxaan idinkula talin lahaa dowladda, conflict ha gelinina halkaas. Ka noqda, idinku wakiil uga ahaada dadkii ay ka dhaxaysay bannaanka Wajaale ee laga raray, dadkii laga raray lahaa deegaan ahaan ee ay ka dhaxaysay. Idinku wakiil haddaydaan u noqonaynin, ha lagu soo celiyo dadkii lahaan jiray 1972 wixii ka horreeyey. Haddii aydan taariikhda ogayna, ogaada, conflict ha gelinina deegaanka beelaha wada degan ee laga raray. Laba beelood baa wada deganaayoo laga raray, dib ugu noqda. Ninkii ree Oodweyne ee la odhan jiray injineerka ahaa ee Ina Magan la odhan jiray, hadduu nool yahay, waraysta ee mas-uuliyadda laga saaray beeraha Ina Magan ee ree Oodweyne, sidii loo raray iyo dadkii deganaa. Sidaa aawadeed dowladday mas-uul uga noqda dadka. Haddaydaan uga noqonaynin, ku soo celiya, ha u xidhina qof private ah. Ka daayaan tala idinku odhan lahaa. Qodobkaan ku soo gebagabaynaya waxa weeye, nin kasta oo yidhaahda maanta act of union baa dhacay, ha hor yimaado. Nin kastoo idinku yidhaahda waynu israacnay, ha ii yimaado. Waxaan ku gebagabaynayaa bisha 2deedii, 3deedii, 5tii UN-tay u gudbiyeen. Waxaa soo raacdaa laba qodobaa haysataan: UN-ta ma u gudbiseen iyo adduunka qoraal ma ugu gudbiseen in ay bilaa sharci tahay inaa la joogteen 30 sannadood bilaa sharci kula joogteen? 1964 Qaahira, Africa 63 markii la soo sameeyey unionkeeda Qaahira, waxaa la yidhi, dhegaysta, qodobka saddexaad sharciga UN-ta yaalle Africa oo dhan loo dhigay: gumaysigu siduu kaga tegey xuduudaha lama bedeli karo. Gumaysigu muxuu inagaga tegey? Waa qodobka yaalla, wax kale ma yaallaan. Laba isku biiri doona, laba hore isugu biiray, laba kala tegi doona kuma taallo. Gumaysigu xuduudaha siduu kaga tegey lama waxba lagama bedeli karo, period. Qodobkaa wadaad haysataan waa sharci. Ama maxay tahay, reer Sool meeshay doonayaan ha raacaan, meeshay doonayaan ha tagaan. Mid international baa yaalla qodobkan, idinkoo aan Sool u baahnayn inaad u tagtaan, oog idinka oo jooga internationally qodobkan wuu idin yaallaa. Qodobka labaada idin yaalla waxa weeye inaydaan iskuba biirinba, wax caddayna oo inaad isu tagteen oo union samaysateenba aanay jirinba. Laakiin meesha waxa taallo, waannu iskala joognay, marti baannu ku ahayn, guest baannu ku ahayn, waannu soo booqashaannu kula joognay.
Intaasunbaa idiin bannaa, waayo wax qoraala inay heshiiseen iyo inay israacdeen ma taallo. Hadday dhacdayna, inay UN-ta la geeyaabay ahayd, iyadoo caddaynoo documentskii la wada saxeexo shaambadaysan UN-ta loo gudbiyo, sida dowladii Tanzania, maxaa Sinsibaar iyo maxay tahay ay isku biireen. Inta dowladood ee gumaysi marka ka kacay isku biirtay, documentskoodii waxay geeyeen UN-tay geeyeen. UN-ta proofkii u haysta inay isku biireen. Adiga one word kuma taalo UN-ta inaan isku biirray, because maynu kala qoran ba. Niman baarlamaan le oo dowlad 10 sannadood lebaad iska dhex fadhiisatay. Dabeetana 90-koodu markay taagaan, afartaadu indhahay ka midhiq midhiqsiinayeen. May odhan, "Waar maamul idiin yimi baanu hayna, aan ishor fadhiisanno." Waxa loo xisaabiyaa majority looma xisaabiyo. Waxa loo xisaabiyaa haddaad toddoba baarlamaankaagu yahay oo aad 30 u tagto, laba baarlamaan oo equal baad tihiin oo laba cid kala matelaya. Miyay dhacday? Waar miyay dhacday? Dee may dhicin. Qodobkaana waad haysataa. Waxaan idinkula talin lahaa, reer Sool, iska daaya. Calankay doontaan ha saartaan, meeshay doonaan ha tagaan, oog xadkiinnu ha noqdo. Waa qodobka iigu dambeeyaan idinku gebagabaynaya. Waxa weeye, maanta aqoonsigiinnu maxad buu ku xidhan yahay mise siyaasad buu ku xidhan yahay? Ma political recognition baa mise waa border recognition? Intaa weydiiya ayaan rabaa inaan madaxda weydiiyo iyo dadka reer Somaliland. Border recognition meesha ma yaallo. Waxaad doonateen political recognition. Political recognitionna waa maxay? Waa interest: Baabulmandab, kalluunka, macdanta, dekedda Berbera, istaraatijiyadda Baabulmandab. Waa taata ay aqoonsiga ku doonateen. Iska ilaawa reer Sool, waxba ugama baahnidin. Waxba inaad u tagtaan iyo inaad ka dhigataan xad uma baahnidin. Markay international noqoto ee aad ka heshaan dowladaha political kaga heshaan recognition, waxaa imanaysa sharcigii isoo doona aniga. Markaa inta kale ima baahnidin. Amba cid aan informationka iyo documentska u dhiibo. Waxa laaliya wixii warqad la qoray 12-kii Abril Somaliland lagu qoray, 16-kii lagu qoray, 24-kii, 26-kii, documentskii sheegayey government Somaliland government iyo wadahadalka heshiiska dhex maray UK and Ireland Union, ka dhex maray dowladda UK iyo government dowladda Somaliland. Eega, documentskii waa kan. Waan jeclaan lahaa inaa hadda ragga ku shaqada leh in ay dadka weydiiyaan. Amba waxay history eegay. Anigu historian iyo waxba ma odhanaya, aqoon baan leeyahay, laakiin raggiga aqoon badan baa jooga. Waxaan jeclaan lahaa inay arrinkaa raadiyaan, hadday documentska u baahan yihiinna u yimaadaan oo aan u soo diro ama meel aan ugu soo diro ay ii sheegaan. Taasina waa qodobka ugu dambeeya. Waxaan ku gabagabaynaya, waa dadka reer Somalilandow, aqoonsigiinna waa haysataanba, gacantii idinku jiraa, balse wixii aqoon iyo documents ku raadin lahaa ayuunbaa keliya idinka dhiman. Wixii documentsna intuu qaadan lahaa, historygana ku dabiqi lahaa iyo caddayntaa haysataan ayaa halkan idiin taalla. Hadday UN-ta tahay iyo ururka Africa, caddayn baa haysataan, documents baa haysataan inaad dowlad noqoteen, inaad calan qaadateen, inaad aad hesheen dowlado idin soo hambaliyeeyey haysataan. Safaaradda Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda, halkan baan ku hayaa documentskii uu idinku soo hambaliyeeyey. Waaya uga warwareegaysaan? Waay cid u baryaysaan? Waay cid ugu daba fadhidaan? Waay cid maxay tahay wax u weydiisanaysaan? Waay wada hadal ula furaysaan Soomaaliya iyo Fiqi? Waay ula furaysaan dadka hal tuulo xoraysan kari laha ee 35 sannadood magaaladii yarada Banaadir nabad ka dhigan kari laha? Waay aa u daba fadhidaan? Waay dadka u ilaalinaysa Afrikaankaynu shalay dowladaha u samaynay innagu ee xoraynay ay ilaalinayaan gaadhka laga hayo? Sideebaa wada hadal ula furteen ee weli maxay tahay ugu dheg taagaysaan wax inay wax haystaan, awood haystaan? Kursiga UN-ta idinkaa yeelanaya, because waxaa idin siinaya ama kursi kalea ku leedihin. Sharcigan Afrika loo dhigay ee UN-ta yaal baa idiin siinaya xaq, because kaasaa sheegaya xuduuddiinna. Reer Soolow, waa mahadsantihiin. Halkiinaa jooga, mee calankaad doontaan qaata. Internationally baarlamaankiinnii maalintaa laga soo doortay baa go'aamiyey 1960 bishii Meey 17-keedii, votekii ku riday ee idinka idin matalayey maalintaa go'aamiyey. Go back 1960 baa dib loogu noqday.
Nothing to do with nimanbaa Xamar iska tegey oo niman marti ugu ahaa 30 sannadood oo iskala fadhiistay oo dabeetana gacanta iskala taagtay. Rag meelay maamul ay leeyihiin iyo dawlad ay leeyihiin oo kumeel gaadha bay niman intay isaga tageen, dadkay matalayeen intay iskaga tageen ayay iska dhex fadhiisteen oo dabeetana gacanta iskala taagteen oo dabeetana maxay ahatay moofo la cuneen. It doesn't work. Dadka reer Somaliland, aad baan idiin salaamaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.